Maalmihii dambe waxaa caasimadda Muqdisho ku soo kordhay dhicista moobeelada, iyada oo tuugadu ay bartilmaameedsadaan moobeelada waaweyn ee loo yaqaano smartphone. Dadka oo dhacaasi ka cabsi qaba ayaa inta badan waxa ay guryaha ugu tagaan moobeelada waaweyn, iyaga oo magaalada lagu aado kuwa yaryar, taasna ay keentay in uu qaali noqdo kuwa aanan ahayn smartphone. Haddaba Goobjoog ayaa booqatay goobaha ganacsi ee lagu iibiyo moobeelada, lana hadashay ganacsatada iyo shacabka. Ugu horeyn waxaan la hadalnay Cabdiraxmaan Cali Jimcaale oo ah ganacsade iibiye moobeelada, ayaa sheegay in dhaawac ay u geysteen tuugada dadka dhaco.
Sababtaas haddii aan ka hadlo, waxaa keenaysaa in dadkii nicdii ay qaataan moobeeladii waaweynaayaa la qaadan kari waaye. Waxaa dhalatay tuugo burcad, waxaa dhalatay la yidhahdo burcad mobile, oo habeenka xaafada loo qaadi kari lahay moobeelka qadka. Marka waxaa lagu qasban yahay moobeel yar oo lamaana oo kan weyn lamaan ku oo habeenkii markaad meel u baxdo ama dan yeelato kaleeto inaad qaadato moobeel yar. Annaga moobeelana waa qaada weyne, dariiqina waa mara weyne, waxaana ka soco weyne tuugo. Tuugadaas waxa way ku hubaysan bustoolada, marna ku hubaysan toorrey, marna wadata mootooyin bajaaj oo dadkii dhacayo dilaya. Marka waxaan leeyahay ammaanka waxa waaye dhinacaas loo xaqiijiyo. Waa toorrey laygu dhuftay aniga, tuugay ahaayeen ila meesa warsan. Toorreyda ugu horreysay oo igu dhufteen markii hore durtiiba ina mid weyn watay, ina mid yar wato maba aysan fiirinba, toorreyda ugu taalan kabar hela. Marka sidaas u soo badatay burcad moobeelkii. Marka waxaan leeyahay si guud waxa waye looga howlgalo arrintaas.
Sidoo kale waxaan goobtiisa ganacsi ku booqanay Sakariye Maxamuud. Wuxuu inoo sharaxay qiimaha markii hore uu joogi jiray iyo midka hadda.
Awal niclayaasha waxaa lagu heli jiray qaarkood $7, $8, haddana waxa ay marayaan $12 iyo wixii ka badan. Sababaha loo qaato waxaa u badan dhowr sababood. Kow, in qofkii mobile weyn uu wato, dab ahaan niclaha ayaa dab fiican, oo niclahu wuxuu ku hayn karaa dabkiisa 3 maalin iyo wixii ka badan. Laba, qodobka labaad, qodobka koowaad waa dabka xaggiisa, qodobka labaadna waa qofkii oo mobile weyn wata ka baqaaya in mobilkiisa weyn laga qaato, si uu waxa waaye mobilkiisa weyn u badbaado, in mobilkiisa weyn uga soo tago ama goobta ganacsiga ama goobta xaafadda, kii yaraa inuu usoo qaato. Labada sababood aa ugu waaweyn sababaha hadda niclaha loo qaato.
Dhinaca kale waxaa nala hadlay Cali Cabdulla Cali iyo Shire Cusmaan.
Waxba uusan ahaynba nicla haddaa wadato, macnaha waxba tuuga xataa haddii oo kaa hor imaado, niclaha uu kusiinaa, ka weyn oo kaa qaadanaayo. Marka sababta keentay waxay tahay.
Baahida taleefankan aa u gatay waxa waaye waa badbaadiye. Marka koowaad, inta badan taleefankan waxaa la isticmaalnaa smartphone-ka. Marka waxaa jira smartphone-ka dab badan ma qaato, dabka si fiican kuu celimaayo. Mararka qaarkood meelaha markaa banaanka soo bixi rabtidna ma soo qaadan kartid, oo cabsi iyo caqabado badan iska jira. Saas daraaddeed marka taleefankan waxaan u qaadanaa, waxaan u qaatay inaan inta badan ku hadlo, waxyaaba hadalka u isticmaalo. Midkaan weyn markaa banaanka soo baxayana inta badan hadda tuugo a magaala ku badatay. Saas daraaddeed marka taleefankan xaafaddan usoo tagnaa, waana soo qaataa niclaayarka. Maalinkii oo kale waxaan caqabado badan ugu noqday midkaan inaan wato habeenkii. Saas daraaddeed marka waxaa usoo qaatay niclaha maanta u gatay.
Waxaa jira degmooyin qaar oo booliiska ay shaqo fiican ay ka qabteen tuugada, laakiin iyaga oo tiro badan kuna baahay caasimadda oo dhan ayaa u muuqato in loo baahan yahay istiraatiijiyad dheer oo lagula dagaalo tuugada. Mure Maxamed Nuur, Telefishinka Goobjoog, Muqdisho.